War degdega daawadayaal, waxaa war degdega ka soo kordhay duqayntii Caaqil Cumar lagu dilay gobolka Sanaag. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed degdega oo ku cambaareynayo dilka foosha xun ee loo geystay nabadoon ka mid ah nabadoonnada gobolka Sanaag. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya wuxuu ku baaqay in si degdega loo baaro kiiskaas, isla markaana natiijo rasmi ah laga soo saaro. Sidoo kale Waqooyi Bari waxa ay ku baaqday in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo farageliso arrintan iyo dhacdadan foosha xun ee lagu dilay nabadoonka aan la garanahayn ilaa iyo xilligaa cid dishay. Maamulka Puntland isagu dhinaciisa wax wara oo rasmi ah kama soo saarin, walow ay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag uu sheegay in ay baaritaan wadaan isla markaana natiijo rasmi ah soo saarayaan. War-saxaafadeedkan ay soo saartay maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu caddeeyey islamarkaana baaq loogu diray in dadka shacabka ah loo dhego nuglaado aragtidooda iyo ra'yigooda oo kiiskaas si degdeg ah loo baadho islamarkaana natiijo rasmi laga soo saaro. Sidoo kale Waqooyi Bari waxay ku baaqday oo dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqday in ay xakameyso islamarkaana mas'uuliyaddeeda qaado dilkaas iyo kiiska ka dhacay gobolka Sanaag. Waxa uuna dowladda federaalka Waqooyi Bari ugu baaqday in ay hawadeeda islamarkaana ay xakameyso nidaam kasta oo soo gelaya dalka. Ma aha markii ugu horreysay ee dowladda federaalka loogu baaqo inay soo farageliso arrimaha hoose ee maamul goboleedyada dalka. Hase ahaatee tan ayaa ku ah imtixaan adag maamulada Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Kiiska caaqilka weli cad looma sheegin cidda rasmiga ka dambeysay. Hase ahaatee maamulka Puntland oo deegaanada gacanta ku haya islamarkaana dadka shacabka ee reer Sanaag ay ku tuhmayeen inay kiiskaas ka dambeeyeen ayaa sheegay inay wadaan baaritaan islamarkaana natiijada rasmiga ay soo saarayaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Halkan aad nagala socotaan waa barta YouTube aan ku leenahay. Wixii warar ay ka soo kordhay xiisadaas waxaan idinkula wadaagi doonaa isla halkan.